Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta waxay bixisay mashaariic dhismayaal wadooyin ah, islamarkaana qaarkood dib u habeyn lagu samayn doono. Mashaariicdan ayaa waxaa dowladda hoose magaalada Burco ay siisay shirkadaha ay ka midka yihiin Dilayta Construction, Somaliland Chinese Homes Group iyo Oriental Construction. Mashaariicdan ay dowladda hoose bixisay ayaa waxaa daafuray duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasoo hadalkana ka daba qaateen gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Aan bixinayno waxaa ugu horeeya laamiga. Laamiyadu waa laba nooc. Nooc waa noocan la yidhaha double systemka ee iminka inta caratuurka la dhigo haddana shayga iyo daamurka la mariyo. Noocna waa noocan iminka cusub ee casriga ah ee eeriboodhada, eeriboodhka Hargeysa ka Berbera iyo waddada Berberiya Hargeysa udhexaysa, nooca casriga ee laga sameeyey. Waddada aanu iminka maanta lan kontaraaga saddexda kontaraatar aanu siinaynaa waxa weeye 11 kilomitir bay ku dhowdhow.
Waanan qirayaa muddada yareeda aan halkaa joogay golaha deegaanka ee Burco inay wax weyn qabteen, qorshayaal soo dejiyeen. Qofku haddaanu qorshaba lahayn ama aanu himilo ama visionba lahayn, waxba ma qaban karo.
Dhinaca kalena, maraanu booqasho ku tagnay wadda dib u habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, qaar ka mid a mas-uuliyiinta mashruucani qaadatay. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.